Saraakiil ka socota waaxda cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee heer qaran iyo heer gobol ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta waaxyaha dowladda ee gobolka Awdal iyo kuwa degmada Boorama. Ujeeddada kulankan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay sidii laysaga kaashan lahaa dhaqangelinta cashuurta tigidhada waraaqaha. La taliyaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, Daa'uud oo Nuur Loodoon, ayaa waxa uu ka warramay cashuurtan waxa ay ka kooban tahay.
Marka waxa weeyaan waa tigirka cashuurta, tigirka cashuurta amba tigirka kudhejinta. Cashuurtan waxay kusoo korodhay waraaqaha amba documentka dawladda, wax soo gala iyo wax ka baxa iyo kusoo korodhay waraaqahaasay iyo fuulasa.
Tigidhadan oo qiimaha lacagtooda iyo kalarkoodu ay kala duwan yihiin ayaa waxa ay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu faahfaahiyeen waxa ay ka kooban yihiin.
Nooca buluugga qiimahoogu waa 10,000, casaanka waxa weeyaan 5,000 qiimaheegu, brown qiimaheeguna waxay sideetaa 20,000, green waxa weeyaan 1,000 shilin.
Sidoo kale ayaa madaxa waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal, Warsame Maxamed Maxamuud, waxa uu tilmaamay.
Hawshii dee dalkii oo dhan maadaama ay 12-ka bisha ay ka wada hirgelayso, inaynu gobol ahaana xoogga saarno sidii aynu dee ummadda sidii ummaddu tahay unaynu u noqono un weeye muhiimaddu. Hawshanna sidaa ay u fushay uun baynu doonaynaa dee inaad gacan noogala qabataan dee wasalaam.
Si kastaba haatee, cashuurtan tigidhka waraaqaha ayaa inta badan waxa ay khusayn doontaa xafiisyada dowladda, waxaana ay meelmarinteedu ku xidhnaan doontaa hadba sidii ay digreetooyinkii kala dambeeyey ee heer madaxweyne iyo heer wasiir ugu hoggaansamaan mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee khusayso. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.